Salaamullah jaalayaal, filimkeena maanta waxa uu ku bilaabanayaa iyadoo nala barayo dilaa xirfad sare leh. Magaciisa waa nala qarinayaa, laakiin waxaa naloo sheegayaa inuu ku sugan yahay Baariis. Wuxuu halkan ku sugnaa maalmo badan, isagoo sugayay fursad uu ku dili karo bartilmaameedkiisa. Bartilmaameedkiisa waa nin ganacsade ah. Wuxuu degan yahay hoteel u dhow. Inta uu sugayo fursadda, wuxuu si taxadar leh u ilaalinayaa nadaafadiisa. Wuxuu baabi'inayaa raad kasta oo DNA ah. Ugu dambeyna bartilmaameedkiisa ayaa soo galay hoteelka. Sniperku wuxuu diyaarsanayaa qorigiisa. Wuxuu istaagayaa goob ku habboon inuu wax ka toogto. Si saxa ayuuna u tooganayaa, balse haweeney u dhaqaaqday dhanka ninka ayay xabadihii haleelayaan. Howlgalkii wuu fashilmayaa. Dilaagana si degdeg ah ayuu goobta uga baxsanayaa, isagoo tuuraya hubkii iyo dhammaan caddeyn kasta oo lagu soo ogaan karay. Wuxuu bedelayaa dharkiisa, wuxuu iska xiirayaa garkiisa, wuxuuna u dhaqaaqayaa dhanka garoonka diyaaradaha. Intuu garoon ku sugnaa, waxaa la soo hadlaya madaxiisa Eedi. Wuxuu ku canaananayaa fashilka ku yimid howlgalka. Sniperku wuxuu jarayaa wicitaanka, wuxuuna burburinayaa telefoonkiisii. Intaas kadib, isagoo adeegsanaya aqoonsiyo been abuura, wuxuu raacayaa diyaarad, laakiin wuxuu dareemayaa inay wax khaldan yihiin. Wuxuu ka shakinayaa rag saarnaa diyaaradda. Sniperka si degdeg ayuu go'aan u qaadanayaa, isagoo kansalaya safarkiisa. Wuxuu u sheegayaa shaqaalaha garoonka in beri uu safri doono. Si kastaba ahaatee, wuxuu tegayaa hotel. Wuxuu albaabka qolkiisa ku xirayaa dabino, isagoo ka feejigan weerar kasta oo lagu soo qaadi karo. Markuu waagu baryo, si degdeg ayuu uga baxayaa hoteelka uu degnaa, wuxuuna raacayaa diyaarad, isagoo ka deganaya dalka Dominican. Wuxuu ku laabanayaa guri qarsoon oo halkaas ugu yaalay. Markuu gudaha guriga galo, wuxuu arkayaa raadad iyo sigaaro lagu cabay guriga, midaasoo muujinaysa in dad ay soo galeen guriga. Gudaha guriga sidoo kale wuxuu ku arkayaa dhiig, muraayado jajabay iyo calaamado muujinaya inuu dagaal dhacay. Isagoo welwelsan ayuu ku laabanayaa gaarigiisii, wuxuuna aadayaa dhanka isbitaalka. Markuu isbitaalka gaaro, wuxuu arkayaa xaaskiisa Magdala oo kooma ku jirta. Walaalkeed Markas ayaa u sheegaya in nin iyo haweeney ay guriga ugu soo galeen Magdala, ayna si xun u jirdileen, iyagoo doonayay inay xog ka siiso ninkeeda, balse ay si geesinimo leh u diiday. Wuxuu u sheegayaa xataa inay ninkii ay dhaawacday oo mindi gelisay, kadibna isku dayday inay ka baxsato, ayna kasoo booday daaqada guriga, midaasoo ka dhigtay in lafaha jirkeeda ay burburaan. Isla markaaba sniperku wuxuu fahmayaa sababta ay cadowgiisa u beegsanayaan faamiligiisa inay tahay inay isaga xanuujiyaan. Intaas kadib Magdaalo way soo miirsanaysaa. Waxay u sheegaysaa sniperka inaysan wax xoga aysan siin dadkii weerarka kusoo qaaday. Sniperku wuxuu ku laabanayaa gurigiisa, isagoo beerta kasoo saaraya sanduuq ay ugu jireen hub badan iyo aqoonsiyo been abuura. Wuxuu diyaarsadaa qalabkiisa, isagoo bilaabaya inuu ugaarsado kuwii soo weeraray xaaskiisa. Marka koowaad wuxuu raadinayaa tagsiga ay adeegsadeen, laakiin uma suurtagelayso inuu helo. Fiidkii wuxuu tegayaa maamulaha shirkadda tagaasida. Wuxuu ku hanjabayaa inuu dili doono haddii uusan u sheegin tagsigii shalay degay gurigiisa. Maamulaha wuxuu siinayaa xogta darawal lagu magacaabo Liyo, isagoo u sheegaya inuu isagu qaaday labada dilaa uuna geeyey gurigiisa. Subaxdii xigtay, sniperku wuxuu dabagelayaa Liyo, isagoo iska dhigaya dalxiise ayuu fuulayaa tagsigiisa, kadibna baasoolada ayuu ku qabanayaa, isagoo ku amraya inuu u sheego xogta dilaayaasha uu qaaday. Darawalku wuxuu qirtaa in nin iyo haweeney uu ka qaaday gurigiisa. Wuxuu u sheegayaa inuu ninku lug uu dhaawac ka ahaa. Wuxuu u sheegayaa inay ka codsadeen inuu geeyo garoonka diyaaradaha, uuna geeyey. Markii uu u dhammeeyo xogta, sniperku wuxuu tooganayaa Liyo. Intaas kadib wuxuu u safrayaa New Orleans. Wuxuu tegayaa geerish. Waxaa geerishka ugu diyaarsanaa hub kale, aqoonsiyo cusub iyo taarika baabuur oo been abuura. Taarikadii wuxuu ku dhejinayaa gaari basa. Wuxuu aadayaa suuqa, wuxuuna soo iibsanayaa qalab nadaafadeed. Wuxuu gudaha u gelayaa dhisme, isagoo iska dhigaya shaqaale nadaafadeed. Markuu dabaqa sare gaaray, wuxuu galayaa xafiiska madaxiisa Eedi. Xilligaa waxaa la joogtay xogayihiisa Dolores. Eedi wuxuu u sheegayaa sniperka in kadib markii uu howlgalkii ku fashilmay, uu heshiis la galay kooxo awood leh si ay ninka usoo dilaan, balse ayba kusoo jeesteen iyaga. Sniperka wuxuu weydiiyey Eedi magacyada iyo halka ay joogaan labada dilaa ee gurigiisa soo weeraray. Eedi wuu diidaa inuu u sheego. Sniperku wuu xanaaqayaa, wuuna u dhammaynayaa Eedi. Intaas kadib hadda Dollar waxay diyaar u tahay inay bixiso magacyada dadka uu raadinayo, laakiin waxay ka codsataa inuusan dilin. Markay u sheegto xogtii uu u baahnaa, wuu iska daynayaa. Kadib wuxuu meydka Eedi kusoo ridayaa caaga qashinka. Intay wiishka saarnaayeen, qof ka mid a dadka wiishka la saaran ayaa si kaftana u dhahaya: "Waxaadba moodaa inuu caaga ku jiro qof meed ah." Dolores aad ayay u cabsanaysaa, iyadoo dareemaysa welwel badan. Ugu dambeyn sniperku wuxuu Dolores u kaxaynayaa gurigeeda. Marka ay guriga tagaan, Dolores waxay sniperka siisaa faylal ay haysay. Sniperku si dhammaystiran ayuu u helayaa xogta uu u baahnaa. Wuxuu helayaa xogta labadii dilaa iyo ciddii soo dirtay. Intaas kadib wuxuu u dhammaynayaa Dolores, isagoo kasoo tuuraya jaranjarada si dhimashadeeda ay ugu ekaato shil. Saacada kadib wuxuu gubayaa meydka Eedi, dambaskiisana Wuxuu ku daadinayaa badda si aan wax raad ah uga harin. Kadib wuxuu u safrayaa Florida, isagoo raadinaya ninkii soo weeraray gurigiisa ee ay xaaskiisana dhaawacday. Raadin dheer kadib wuxuu helayaa guriga uu degan yahay. Guriga waxaa waardiyeeye ey. Sniperka wuxuu eyga siinayaa cunto uu ku seexanayo. Markuu eyga seexdo, wuxuu si qarsoodi ah u galayaa guriga, laakiin dilaagii oo guriga kusii jiray ayaa soo weeraraya. Waxaa dhex baraya dagaal adag. Labadoodaba waxay isku adeegsanayaan wax kasta oo guriga yaalay iyo wax kastoo gacantoodu ay gaartay. Ugu dambeyn, sniperka waxaa gacantiisa soo gelaya baaskooladiisii, wuxuuna xabado badan ku dhufanayaa dilaaga. Isla markaaba eygii ayaa hurdada ka toosaya, wuxuuna eryanayaa sniperka. Sniperku si diriqa ayuu uga baxsanayaa eega, kadibna bam ayuu ku tuurayaa guriga, isagoo tirtiraya dhammaan cadeymaha laga heli karo. Subaxdii xigtay wuxuu u safrayaa New York, isagoo raadinaya dilaagii haweeneyda ahayd ee gurigiisa soo weerartay. Wuxuu ogaadaa guriga ay degan tahay, wuxuuna ku sugayaa bannaanka gurigeeda. Fiidkii markii guriga ka baxda ayuu dabagelayaa. Intii ay waddada marayeen, wuxuu dhowr jeer isku dayayaa inuu joogto, balse uma suurtogelayso. Ugu dambeyn haweeneydii waxay gelaysaa maqaaxi. Sniperkana isla markaaba waa uu ka dabagelayaa, isagoo u diyaarsan inuu wajaho bartilmaameedkiisa xiga. Sniperku wuxuu la fadhiisanayaa haweeneydii dilaayada ahayd. Haweeneyda way fahmaysaa cidda uu yahay ninka horteeda fadhiya. Waxay weydiinaysaa xaaladda Eddie. Wuxuu u sheegayaa inuu dilay. Way ku farxaysaa. Waxay u sheegaysaa inaysan wax nacayb ah u qabin isaga ama xaaskiisa, balse uu ku soo amray Eddie oo ay fulinaysay shaqo loo dhiibay. Intii ay wada hadlayeen, waxay ka sheekeynaysaa sheeko astaan u ah nolosha dadka shaqadoodu ay tahay dilka. Markii ay maqaayada ka baxeen oo ay dhex socdaan jardiin, haweeneydu si ula kacayay jarajarada iskaga tuuraysaa, iyadoo caawimaad weydiisanaysa sniperka, laakiin ma aaminayo. Halkii uu ka caawin lahaana madaxa ayuu ka tooganayaa. Isla markaaba waxaa ogaanaa inay gacanta ku haysatay midi, uuna qorshaheedu ahaa inay si khiyaamo leh u dishay sniperka. Intaas kadib sniperka wuxuu u safrayaa Chicago, isagoo doonaya inuu la kulmo ninkii lacag ku bixiyay howlgalka ee lahaa amarka howlgalka lagu fulinayay. Wuxuu galayaa dhismaha uu joogo, wuxuu sawirayaa albaabada dhismaha, wuxuuna soo iibsanayaa qalabyo casri ah. Ugu dambeyntiina wuxuu si qarsoodi ah u galayaa dhismaha, isagoo albaabada qaar ku furaya qalabyadii casriga ahaa ee uu soo iibsaday. Wuxuuna u tegayaa bartilmaameedkiisa oo lagu magacaabo Clay. Clay wuu naxayaa markii uu arko sniperka. Wuxuu u sheegayaa inuusan wax luga ku lahayn waxa dhacay maalinkaas. Wuxuu u sheegayaa in qofka wax kasta ka dambeeyey uu ahaa Eddie. Sniperka wuxuu ku qancayaa hadalka Clay, wuxuuna siinayaa digniin, kadibna waa uu ka tegayaa isagoo aan waxyeelo u geysan. Intaas kadib wuxuu dib ugu laabanayaa Jamhuuriyadda Dominican, halkaas oo uu ku daryeelayo xaaskiisa Magdala oo dhaawacyadii kasoo kabsanaysa. Filimkii halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Waa ku mahadsantahay saaxiib daawashada filimkeena maanta. Muuqaalka haddaad ka heshay like saar, kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.